Fiiri, anima ay ceebeynayn ayaa gurigay maa shaamba laga laayahay.
May.
Sababtaa marka intaa meel u aada aad u tuugsanaysa maxay tahay? Shaamba usoo gadanaysid?
Ma tuugsan lacag.
Anima ay weydiisid qofka ku siinaya ma ka tuugsan aabaha ma dhalay?
Waa diida mahu adi.
Waa diidaa anaa hadda saas sii dhaha miya? Naay oy, edab liyaala edab ma liide. Teeda kale markii labaad waa albaabkaana furan ka tagaysa. Naaya, anigana tuug ii soo galo dhibaateyn ma rabtaa? Sababta albaabka furan ooga tagaysa maxay tahay? Xirma ay dhaadid.
Inaan soo dhaqsadaa rabay.
Inaad soo haddaa soo dhaqsanaysid war haddaa banaanka istaagayso xitaa waxaa ku dhaha albaabkayga ii xiraani. Na adi fiir, albaabkaana furan maxaa u tagtaa? Naaya, anima ina tuug ii soo galaa rabtaa ay ceebaysid.
Iska furan.
Maxaa kaa qaldan? Naaya, ani saam iga dhaafay haa mise maya? Fiiri, tan kale markaa aa shaambada doonaysid anaa aad dooni lahay, maxaa qoraxdan shaambada ugu doonay? Saar abaa, albaabka markaa banaanka wax u doonaysid maa naga xirtid? Tan kale qoraxdan waan ujeedaa, ma lagu socon karee. Markaa wax doonaysid ma qoraxda markay gaabatay qoraxda qabowda ma iska baxid?
Okay.
Mise anaa kuusoo gedi lahay.
Fiiri, qoraxda kuleel waa ananta dhididka ii socda ujeedaa.
Adoo daalan oo hool ka baxda oo hool daalana ah, haddana shaambay qorax kusii soconaya, iska dhaaf baasaan.
Sug, aamus ba adi geli, aamus bo. Maxaa leeyahay hadda anoo inta gaariga kasoo tegay halaan yar albaabka soo gela dhididka iga imaaday. Idinka albaabkan furan maxaa waaye? Teeda kale haddaa wada hadlaysiin labadiinan macnaha fadhiga maa ku wada hadashaan? Albaabkan furan inta taagan maxaa waaye?
Anaa hadda fiiri Suulidaa u socday, idan albaabka kasoo gashay saasaas kii hor imaanay.
Albaabkan muxuu furnaa marka?
Arkee abaayaa shaamba doontay dhaa soo furnay ka tagtay.
Okay, maxay tahay shaambada aad doonanaysa haddana?
Waa soo gadanayay.
Waa soo gadanayaa. Guri shaamba ma taalo?
Shaambada qabeyskaa naga dhamaatay. Marka iyadana ma ii sheegin, way baxday, lacagay qaaday, shaambay soo gadaysay.
Waxaan ceeb waayo, albaabka soo xiraa, guriga gudaha hore usoo gala, saa ceeb waayo.
Maxaa kaalaadi? Ninkay waa ujeedaa, wuu imaaday. Saacaddaa naga bilaaba anaa shaambada kuu diro, waxnima u sheegi karto, waa kuu sheega haddaba.
Haye, wax u sheegay.
Anu waa yaabanahay gabadhan fikirkeeda badan markaa arko iyo say u murugsan tahay. Ani waxaa u malaynaya gabadhan geni inay canaasito, laakiin lama dhihi karo. Ayadana mar walba waxay dhowsaa meme waxba migaaleysno, arrimo famil inay haystaan ma laga yaabaa ya. Laakiin hadda waxaa la yaabanahay sababta ayaga looda xaggii u istaagnaana maxay tahay? Weliba hadalkooda buuqooda maqlaay, albaabkana waa iska furnaa. Okay, 90 gabadhan bahalkan iska bedesho. Ana wallahi waxyaabo badan inaa ogaada u baahanaa, waxyaabo badan inaa ogaada u baahanahay. Gabadhan inay wax ii sheegtan way diidan tahay, ma fahantay? 90 way fikirey, way murugaysan tahay. Gabsaarkaas ma iska bedesho? Yah, waa arki doonaa wixii jir igaa soo bixi doona. Laakiin qof weyn waay, wixii dhibaya hadday qarsato ayada u taallaa. An laakiin gurigeyga joogtaa inaan u naxariisto oo wanaagga tuso waa rabay, laakiin ayada hadday wax qarqarinayso, yani 90 ay fikirayso, kulli ayadaa taqaan. Aniga wax horta waxba uma dhimayo, umana xaaskeena u malayn inay wax u dhimayso, laakiin wixii haysto inay sheegtaa qurux badnaan leed. Ganiyey, gani.
Haa xaaji, maxaa la fikiraysaa kugu dhacay?